Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo warbaahinta dalkaasi kula hadlay shacabkiisa ayaa sheegay in howlgal gaar ah oo ka dhacay magaalada Kaabul ee caasimadda Afghanistan in lagu dilay hogaamiyihii Alqaacida. Joe Biden waxa uu tilmaamay in sirdoonku Maraykanku ay daba socdeen macluumaadka halka lagu dilay Ayman, oo ahayd goob uu saldhig ka dhigtay ilaa horaantii 2022-kii. Madaxweynaha Maraykanka ayaa hogaamiyaha Alqaacida ku eedeeyey inuu qeyb ka ahaa mas-uuliyadda dad badan oo Maraykan ah oo ku dhintay weeraradii lagu burburiyey daarihii ganacsi ee mataana ah ee New York iyo Washington 11-kii Sebteembar ee 2011, safaaradihii lagu weeraray Tanzaniya iyo Kenya, weeraro kale iyo muwaadiniin kale oo ku baxay gacanta Alqaacida. Ayman waxa uu ahaa ku-xigeenka hogaamiyihii Alqaacida Usmaan Bilaadi oo ku baxay gacanta Maraykanka 2-dii Mey 2011-kii. Waxa uu xilkaasi hayay intii u dhexaysay 1998-dii ilaa 2011-kii, oo ahaa markii uu ku wareegay hogaamiyaha Alqaacida. Waa weerarkii ugu cuslaa ee Maraykanku ka geysto Afghanistan tan iyo Ogost 2021-kii, oo ku beegan markii ciidamada Ameerikaanka iyo xulafadii la joogtay dalkaasi ay isaga baxeen, halka maamulka guud uu gacanta u galay Daalibaan. Alqaacida, sida uu qorshuhu yahay, waxa ay magacaabi doonaan hogaamiyaha beddelaya Ayman. Cabdiqani Boos, SBC.